Assalaamu calaykum. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan xaqiiqooyin cilmi nafsi ah oo laga maarmaan ah, kuwaas oo laga yaabo in aad wax badan ka faa'iidiin insha Allah. Si ay idiin soo gaaraan muuqaalada cusub, channelka subscribe saarta, gambaleelkana furta, like, subscribe, comment and share. Mahadsanidin. Xanuunka dareen ahaan qofku u soo gaara wuu ka xasuus badan yahay midka jir ahaan u soo gaara, wuxuuna saameyn badan ku leeyahay dabeecadda qofka, habdhaqankiisa, taas oo mararka qaar keenta niyad jab. Ma ogtahay markii ugu horreysay ee shirkadda UPS ay ka bilaabatay dalka Jarmalka in dadka reer Jarmal ay ka xanaaqeen kalarka qaxwada ah ee funaanadda shirkadda, maadaama ay kusoo xasuusanayeen ururkii Naasiyiinta? Kadib shirkaddii waxa ay midabka funaanadeeda u beddeshay midabka cagaarka ah. Kalsoonidu ma ahan in aad ka fikirtid inaad ka fiican tahay dadka kale, ee waxaad ogaanaysaa in aysan jirin sabab aad dadka kale iskula barbar dhigto. Gabarta jecel midabka cagaaran iyo midabka madowga ah, waxaad ogaataa inay leedahay shakhsiyad xoog badan oo aad u sarreysa. Haddii aad fiirisid indhaha gabar muddo 10 ilbiriqsi ah, gabartaas jecel ayay ku qaadi kartaa. Marka aad qabsatid gacanta qof aad jeceshahay, taas waxa ay kaa yaraynaysaa welwelka iyo walbahaarka. Haddii aad u seexatid dhinaca caloosha, inta badan waxaa jira shay aad la murugaysan tahay, kaas oo ku dareensiinaya cabsi iyo taxadar joogto ah. Haddii aad jiilaalka ka jeceshahay xagaaga, waxa aad tahay ruux deggan oo jecel in uu meel iska joogo. Mararka qaar inaad keligaa ahaatid ayaad iska rabtaa. Qofka wax badan u dulqaata oo sabra muddo dheer, qofkaasi haddii uu isbedelo ama uu baxo, kuma soo laabto sidii uu markii hore ahaa. Isku ururinta mashaakilaadka iyo mas'uuliyaadka qofka saaran oo bata waxa ay u horseedaan fikir zaa'id ah oo xad dhaaf ah, taas oo sababta in qofku gebi ahaanba shakhsiyaddiisu isbeddesho, isaga oo iska beddelaya shakhsi farxad badan oo firfircoon, iskuna beddelaya jir qolfoof ah oo aamusan. Waana meesha macallimiintu ay ka dhihi jireen alqalbu alghaa'ib waljismu alxaadir. Daraasado badan oo nafsi ah ayaana caddeeyey in cadaadiska nafsiyadeed iyo fikirka xad-dhaafka ah overthinkingku ay beddelaan gebi ahaanba qofka nafsi ahaan iyo jir ahaanba. Khubarada nafsiga ah waxa ay caddeeyeen in qofka ka bixiya lacagta cuntada iyo cabitaanka saaxiibadiis ay farxaddiisu iyo dhoola-caddayntiisu ay badanayso, iyo guud ahaanba ku qanacsanaanta noloshiisa uu ku qanacsan yahay. Qofku mar kasta uu deeqsi yahay, martisoorkana uu ku fiican yahay, nasiibkiisa ayaa kor noqda, waxaanu ku noolaadaa nolol farxad leh. Laga yaabee dadka uu martisooray uu lacagtana ka bixiyey inay u duceeyaan. Daraasado nafsi ah ayaa caddeeyey qoyska ama reerka ka kooban gabdhaha keliya in ay ka farxad badan yihiin reeraha kale ee u badan wiilasha. Qofka saaxiibkiis ugu yeera ama u bixiya naanees gooni ah oo qof uu saaxiibkiis u joogo ama uu ugu jiro noloshiisa boos muhiim ah, iyadoo aan la fiirinaynin isugu yeerista naaneesta iyo magacyada gaarka ah, haddana saaxiibada aadka isugu dhow waa kuwa isku bixiya naaneesyo gooni ah, qaarkoodna ay yihiin kuwo qosol leh, iyadoo aan loola jeedin caay iyo ku xumeyn qofka kale. Waa astaanta saaxiibtinimada wanaagsan oo adag. Qofka niyaddiisu ay wanaagsanaanayso marka uu keligiis yahay, uu akhrisanayo buug ama uu dhegaysanayo wax uu isagu jecel yahay, waa qof nafsi ahaan iyo dareen ahaanba xooggan, mana jiro qof awooda inuu saameyn ku yeesho noloshiisa. Qof ka tegay oo noloshiisa ka baxay dhib iyo walwal kuma hayo. Daraasado nafsi ah ayaa caddeeyey in dadka leh codka qotada dheer ama deep voicing ay yihiin kuwo bulshada dhexdeeda laga xushmeeyo, badanaana waa kuwa ku guuleystay jagooyinka sare sida hoggaaminta, waxa ayna helaan mushaaraad badan. In aad ammaantid oo aad u mahadcelisid dadka aad jeceshahay waxay kor u qaadaysaa heerka farxaddaada, waxayna kaa dhigaysaa qof faraxsan. Waxaad soo martay noocyada xanuunka oo dhan, dhibaatooyin qoys ee ku soo gaaray, kalsoonidaada oo burburtay, khiyaanooyin lagugu geystay, qalbiga oo lagaa jebiyey, deganaansho la'aan iyo walwal badan. Sidaas oo ay tahayna waad ka soo gudubtay, waana ka soo kabatay adigoo aan isdhiibin. Naftaada waa inaad ku faanta. Ma jiro qof ka khatar badan qof naftiisa soo badbaadiyey isaga oo aysan qofna caawin ama garab siinin. Haddii aad ka soo bixi kartid diiqo lagaaga dhex tegay iyadoo aysan qofna ku caawin, ma jirto cid awood u leh in ay ku maamusho ama maskaxdaada kaa qabsato. Weligaa ha joojin shaqada adag iyo dadaalka aad ku raadinaysid guusha. Xilliyada adag waxay noqdaan xasuuso qurux badan oo aad ka sheekayn doontid marka aad guulaysato. Qofku marka uu naftiisa u dejiyo hadaf cad, waxaa badata suurtagalnimada uu ku xaqiijin karo hadafkiisa. Firfircoonidiisa waa ay siyaadaa, caqligiisuna waxa uu noqdaa mid soo jeeda, waxaana bata waxyaabaha ku qasbaya in uu ka mira dhaliyo hadafkiisa. Sidoo kale waxaa ku dhasha fikrado u adeegaya hadafka uu degsaday sidii uu ku gaari lahaa. Hadafka cad waxa uu u shaqeeyaa sida jiheeyaha maraakiibta iyo doomuhu isticmaalaan oo kale. Qofka waxa uu ku hagayaa albaabka horumarka iyo hal abuurka. Tusaale, arday aan markiisii hore ku dadaali jirin waxbarashadiisa, haddii uu degsado hadaf uu ku noqonayo dhakhtar, wuxuu gebi ahaanba iska beddelayaa habdhaqankiisii. Waxa uu bilaabayaa inuu xilli hore kasoo tooso hurdada, wakhtigiisa uu nidaamsado, sameeyo baxthi joogto ah, lana yimaado focus iyo diir saaritaan sarreeya. Sababta uu waxaas oo dhan u samaynayana waa in uu shidmay tamar gudihiisa ku kaydsanayd oo uusan arkayn markii uu hadaf la'aanta ahaa. Sidaa darteed ayaa loo dhahaa qofkii aan hadaf lahayn waxa uu noolaadaa nolol aan bilow iyo dhammaad lahayn. Qofkii hadaf lana waa sida qof laba garbood oo uu ku duulo leh.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan. Waxaan qof kasta si gooni ah uga codsanayaa in uu nala wadaago xogta iyo macluumaadka uu sida goonida uga helay oo isaga si gaara u soo jiidatay, isaga oo noogu soo qoraya qaybta commentiga. Mahadsanidin.